Oo maalmahanba socdaal ku maraya wadamo badan oo caalamka ah si loogu dhinac wado dagaalka arrimaha ama wadahadallada diblomaasiyadeed. Waxa uu sheegay in Iiraan ay haysato khiyaaraad badan, islamarkaana ay u furan tahay Iiraan inay difaacdo madax banaanadeeda iyada oo ku taagan waddo sharci ah. Iiraan sidoo kale waxay codsatay kulan golaha amniga ee Qaramada Midoobey oo deg deg ah. Markii uu dhacayay weerarkii hore ee Israa'iil ay ku qaadaysay Iiraan sidan oo kale, Iiraan waxay muujinaysaa mas-uuliyad, waxay maraysaa wadooyinka qaanuuniga ah oo dhan. Kulankan markii uu qabsoomo kadibna waxaa dhici doona in uu hadal jeedin doono hogaamiyaha ee ruuxiga ee Iiraan, Cali Khamenei. Taasina waxay u muuqataa inay u eg tahay habkii uu u bilowday weerarkii hore iyo jawaabta Iiraan, in Iiraan ay jawaab bixin doonto. Iiraanna ma qarin, si cad ayay u sheegtay in ay weerari doonto xarumaha iyo saldhigyada waaweyn ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe.
Waayahay, markaan fiirino dhanka iyo Maraykanka, siyaasadaha Maraykanka hadda, haddaan fiirino gudaha Maraykanka, sidee looga arkay weeraradii u dambeeyey ee diyaaradaha Maraykanka ee B-2 ay ka fuliyeen gudaha wadanka Iiraan?
Siyaasadda Maraykanka waxaa muuqata kala qaybsanaan aad iyo aad u baaxad weyn. Siyaasiyiinta Republicanka ee Maraykanka way ku kala qaybsan yihiin dhacdadan, gaar ahaan weerarkii u dambeeyey.